Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelya dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sanadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado una ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga ah, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog warroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsamay shirka caalamiga.